Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa qabtay shir wadahadal fiidiyow ah, kaasoo uu la yeeshay dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo barasaabada labada magaalo ay ka socdaan howlaha ka hortaga COVID-19. Dr Abiy Axmed ayaa sheegay in gobolada oo dhami ay muujiyeen u diyaarsanaanta iyo dadaalada socda si kor loogu qaado wacyigelinta ballaaran ee ku saabsan borotokoolka ka hortagga iyo la dagaalanka cudurka halista ee COVID-19, iyadoo ay jiraan caqabado la soo gudboonaaday dadaaladaasi lagu xoojinayo sii wadida kala fogaanshaha isu imaatinada bulshada, gaar ahaan xarumaha iyo kulamaha diimaha. Qaar ka mid ah codsiyada taageero ay soo gudbiyeen gobolada waxaa ka mid ah sahay iyo qalab caafimaad, halka lasoo hadal qaaday in shaqaalaha caafimaad ee khibradaha lihi ay sidoo kale ku yaryihiin qaybo badan oo ka mid ah dalka, qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka. Sida laga soo xigtay xafiiska ra-iisul wasaaraha, gobolada ayaa sii wadi doona diyaarintooda iyo dadaalada wacyigelinta ka hortagga ah ee cudurka halista ee dunida ku faafay ee COVID-19. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahadceliyey qof waliba iyo sida ay uga qayb qaateen deeqda muhiimka oo gacan weyn ka geysatay la dagaalanka faafitaanka cudurka fayraska. Waxaa ugu dambeyntii laisla wada gartay baaqa ah in qof walba uu ka gacan geysto barnaamijka qaran ee abaabulka iyo aruurinta kheyraadka ee COVID-19, isagoo ammaanay taageerada iyo kaalmada cid walba oo qayb ka ahayd dadaalada maalmihii lasoo dhaafay, ayuu ra-iisul wasaaruhu raaciyey. Waxaa si weyn loo hadalhayaa dalka Kenya sidii ay xalay ciidamadeeda booliska ula dhaqmeen qaar ka mid ah Kenyaanka bannaanka lagu arkay, kadib markii ay xalay dowladda dhaqangelisay bandow guud. Ciidamada booliska dalka Kenya ayaa lagu eedeeyey in ay jirdil u geysteen dadkii ay xalay wadooyinka ku arkeen iyo kuwii ku sugnaa marinka kanaalka Likoni ee gobolka xeebta dalkaasi Kenya. Muuqaalo lasoo duubay ayaa la arkayay in qof wariye ah iyo dad kale ay ciidamada xadgudub kula kaceen. Waxaa dhacdooyinkani ka hadlay barasaabka ismaamulka Mombasa, Xasan Cali Joho. Master Joho ayaa Kenyaanka iyo shacabka Mombasa ugu baaqay inay taxadar muujiyaan oo ayna guryahooda joogaan, nadaafadana ku dadaalaan. Waxa uu sidoo kale ka warbixiyey sida ay u shaqayn doonto feerida ay dadka ku gudbaan iyo shaqaalaha caadiga ah. Dhanka kale, maamulka ee dabagalka ku sameeya howlaha booliska ee loo yaqaano IPOA ayaa bayaan ka soo saaray xadgudubka lagu eedeeyey booliska Kenya, iyagoona sheegay in ay baaritaan sameyn doonaan. Waxa ayna shacabka ugu baaqeen inay qaataan amarada loo soo jeediyey. Sidoo kalena booliska ayay ugu baaqeen in sida sharciga waafaqsan ula dhaqmaan shacabka oo ay iska ilaaliyaan xadgudubyada. Guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika, Muuse Faki Mahamat, ayaa sheegay in uu galay xaalad karantiil kadib markii xubin ka tirsan shaqaalaha xafiiska Midowga Afrika laga helay xanuunka COVID-19. Muuse Faki ayaa sheegay in howlwadeenada kale ee xafiiskiisana ay karantiil isgeliyeen si looga hortago faafitaanka cudurka coronaviruska. Faki wax faahfaahin ah kama bixin shaqaalaha ka tirsan xafiiskiisa ee laga helay cudurka COVID-19 iyo sida uu ku qaaday xanuunka. Inta badan dalalka Afrika ayaa shaaciyey in si rasmi ah ay u heleen kiisas la xiriira COVID-19. Sidoo kale wadamada qaarkood ayaa xaqiijiyey kiisas dhimasho ah. Faransiiska iyo dhowr ka mid ah xulufadiisa ee wadamada Yurub ayaa sameeyey isbahaysi lagu magacaabo Takuba, kuwaas oo loogu talagalay inay la dagaalamaan kooxaha hubeysan ee ka dagaalama galbeedka Afrika ee Saahel. Ciidamadan ayaa waxa ay kaashan doonaan militariga dalalka Maali iyo Niger. Kadib kulan dhanka qadka oo la isugu duubay codad ayaa kooxo matalayay 13 wadan oo ay ka mid yihiin Belgium, Czech Republic, Denmark, Estonia, Faransiiska, Jarmalka, Mali, Netherlands, Niger, Norway, Portugal, Sweden iyo Ingiriiska ayaa soo saaray qoraal ah inay ku heshiiyeen in ay ka guulaystaan kooxahan argixisada ah ee hubeysan. Qoraalka ayaa lagu sheegay in ciidamadan isbahaysiga ee lagu magacaabo Takuba ay howlgeli doonaan horaanta sanadka soo socda. Ciidamo dhan 4500 oo uu leeyahay Faransiiska ayaa hadda ku sugan galbeedka Afrika.